Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada warka subax. Waxaa ugu waaweyn weeraro iyo dilal xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaanada haweenka ay ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ugu baaqay in la dejiyo xaaladda cakiran uu maraya dalka. Faahfaahino ka soo baxaya dilwadareed saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya loogu geystay Galgaduud iyo madax kala duwan oo cambaaraysay. Maxkamadda sare ee Puntland oo maanta qaadaysa dacwad la xidhiirta kiiska xildhibaanadii dhowaan xasaanada laga qaaday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland oo Kismaayo ku yeeshay shir looga hadlayay ilaalinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin kuraasta dalka. Dibaddana waxaa ka mid ah Talyaaniga oo ka walaacsan kalluumaysato looga afduubtay waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis 10 Disembar sannada 2020-ka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan la diyaar ah.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay weeraro iyo dilal ayaa xalay ka dhacay qeyba ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Isku dhac u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo rag hubeysan ayaa fiidnimadii xalay waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhawaqa bambaanooyin iyo israsaaseen muddo socotay ayaa laga maqlayey xaafadda Calikabeyn, gaar ahaan waaxda afaraad ee degmada Warta Nabadda ee Barwaaqo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in isku dhacan u yimid kadib markii rag hubeysan oo saarnaa mid ka mid ah gawaarida raaxada ay damceen inay si xoog ah ay ku maraan bar kontarool oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin nawaaxiga xarunta Barwaaqo. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale KNN u sheegay inay maqlayeen dhawaqa bambaanooyin ka dhacaya nawaaxiga xarunta Barwaaqo xilligii uu socday iska horimaadka. Macadda ilaa iyo haatan khasaaraha kala gaaray ciidamada amniga iyo kooxdii hubeysneed, mana jiraan sidoo kale wax khasaare ah ee soo gaaray dad shacab ah. Laamaha ammaanka ayaan weli wax war ah ka soo saarin weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oona sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir waayadan ay ka fulinayeen weeraro toos ah.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ugu baaqay in la dejiyo xaaladda cakiran uu dalka marayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inooga diyaariyey.
Kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah haweenka ku nool gobolkan Banaadir ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo ilaalinta xasilooniyadda dalka. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga dalka, islamarkaana doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Fawda dhaxal ma laha, system baa dhaxal leh. Doorashaynu galaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, wixii walaalo lagu waayo dagaal laguma helo. Walaala, raggeennii, wiilasheennii aawe? Hantideennii aawe? Sumcadeennii, magaceennii, qarannimadeennii aawe? Waana weyn halkii lagu riday 20-kaa sanay soo noqonaysa. Calankeena laga waayay 10 sano Jimciyadda Qurumaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa tagoo ka khudbadeeyo.
Gabada kulankan ayaa laga soo saaray war murtiyad baaq loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana saxaafadda u akhriyey Maryan Axmed Maxamed.
Kow, haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku baaqayaan in la wada ilaashado amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay xilligan ku noolaanayaan, ku naaloonayaan, lagana fogaado wax walba oo burin kara ama hadallada colaada iyo xanafta leh. Haweenka Soomaali lambar 3, haweenka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida, isdhexgalka bulshada, bilicda magaalada iyo horumarinta dib u heshiisiinta dalka. Lambar 3, haweenka Soomaaliyeed waxa ay isla garteen iyadoo la fiirinayo meesha laga yimid iyo halka aan u soconno ee mustaqbalka ifaya in gogol nabadeed lagu dhammeeyo muranka ka taagan siyaasadda dalka si loogu turo hooyooyinka, caruurta, waayeelka, barakacyaasha iyo kuwa soo qaxay ee deegaanadoodii colaada iyo abaaraha kala soo cararay. 4, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Midowga musharaxiinta ciddii qabta tabasho ee timaada miiska wadahadalka ayna ka fogaadaan hadallada miidiyaha ay isu marinayaan ee xanafta leh ee wax dumin kara. 5, beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay korjoogto ka ahaato doorashooyinka dalka, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedii kala shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. 7, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan dowladooda, hormuudna ka naqdaan nabadda, ayna marnaba ogolaanin arbushaad iyo colaad sokeeye dalka in loo dib loogu celiyo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii oo inoo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markana Galgaduud. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa ay yihiin, kuwaasi oo saraakiisha geeriyootay waddada u galay kadibna rasaas ooda kaga qaaday xilli ay kusii jeedeen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa Guriceel iyo Balanbale, waxaana saraakiishan ay shalay gelinkii hore joogeen islamarkaana howlo shaqo ka wadeen magaalada Guriceel, iyadoo gelinkii dambena gaarigii ay la socdeen lagu beegsaday deegaan lagu magacaabo Cagfaroge oo u dhexeeya Balanbale iyo Guriceel. Laamaha amniga ee Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi ayaa wada dadaalo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen, ciddii ka dambeysay iyo tirada rasmiga ah ee weerarkaasi wax ku noqotay, maadaama halka falka uu ka dhacay ay tahay deegaan miyi ah. Sidoo kale war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebooka ee wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yidhi: ciidamada ammaanka Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan deegaankii faldambiyeedkaasi foosha xun uu ka dhacay waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan saraakiishii la weeraray qayb ka mid ah, iyagoo ku rajooga kooxihii dilkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno. Falkan ayaa sidoo kale waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madax kale. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta qaadaysa dacwad la xiriirta kiiska xildhibaanadii dhowaan xasaanada laga qaaday ee maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta qaadaysa dhageysiga dacwad la xiriirta saxaanshaha xilka xayuubinta lagu sameeyey 8 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Maxkamadda sare ayaa waxay dhageysiga kiiskan u mudeysay 10-ka bisha Diseembar oo ku beegan maanta oo Khamiis ah, kadib markii xildhibaanada xilka xayuubinta lagu sameeyey ay soo gudbiyeen dacwad la xiriirta kiiskooda. Dacwadda kiiskan waxaa la dhageysan doonaa 3 saac subaxnimo maanta oo Khamiis ah, sida ay ku sheegtay qoraal ka soo baxay maxkamaddu. Xildhibaanada xilka laga xayuubiyey waxay kala yihiin Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac Surato, Muuse Siciid Xasan, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Caalin. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa horay cod gacantaaga ugu qaaday in xildhibaanada laga qaado xasaanada, waxaana gacanta u taagtay 35 xildhibaan. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland ayaa amray inaysan deegaanada Puntland ka bixi karin, si gaar ahna loo ilaaliyo 8 mudan oo dhowaan baarlamaanka Puntland xasaanada ka qaadeen. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday oo ku sugan magaalada Garowe ayaa xeer ilaaliyaasha Puntland u sheegay in la xadido dhaqdhaqaaqooda ilaa maxkamadda la horgeynayo.
Waa tiradii ugu badneed xildhibaanaha oo lagala laabto xasaanada xubinimada baarlamaanka ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo horey sidan oo kale Kismaayo ugu dhacda markii baarlamaanka Jubbaland uu sanad ka hor xasaanada kala laabtay ilaa iyo laba xildhibaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland ayaa Kismaayo ku yeeshay shir looga hadlayay ilaalinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin kuraasta dalka. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Kismaayo, Cabdimajiid Cabbaas Aadan, aynoo faahfaahaya warkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Kismaayo ku sugnaa ayaa maamulka Jubbaland waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana mas-uuliyiintan ku sugnaa ee ka socday dowladda Soomaaliya hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxa ayna kala hadleen xalka gaarista arrimaha khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha qoondada haweenka oo xilligan aanu loo baahnayn, sida ay sheegeen, in uu saameyn ku yeesho khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimaha sidoo kale ugu waaweyn ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka dhinaca gobolka Gedo iyo sidii arrimahaasi oo idila wadahadal loogu soo dabaali lahaa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka haweenka xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyadoona warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in kulankan dhex maray mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
In aan xoojinno koontadii haweenka ama aan xaqiijinno in ay arintii ay noo suura gasho oon ololo soo wadnay bilooyin ah, aan soo wadnay odayaasha dhaqanka iyo golihii shacabka iyo nin walbaba aan la soo kulanay sidii la horumarin lahaa haweenka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan. Qaybta Jubbalandna maanta ay wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee wasiir ku-xigeenada ay meel walba soo mareen gobolada Soomaaliya oo dhan, gobolkii ugu dambeeyena statekiina uu Jubbaland ahaa, iyadoona xoojinaysa xaqiiqsanaysana koontadii 30%-kii, inaan maanta la kulanay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid oo u ballan qaaday in muxuu ahaaye wixii aan markaa u baahnayn oo dhan inay dowlad ahaan qaban doonaan, kuwii hore say u qabteen si kasii badan, naguna engage gareyn doonaan gabdhaha sidii ay kusoo saari lahaayeen ay qaban doonaan.
Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu salka ku hayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, taasi oo ugu dambeyntii saameysay arrimaha doorashooyinka dalka, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in doorashooyin aan lagu qabanayn magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka. Baarlamaanka Talyaaniga ayaa ka walaacsan muwaadiniin looga afduubtay dalka Liibiya. Mid ka mid a sharci dejiyaasha Talyaaniga ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda aysan wax badan ka qaban 18 qof oo kalluumaysato Talyaani ah oo u xidhan koox aan la garanaynin, iyadoo aan wax xal ah ilaa iyo hadda laga haynin xukuumadda kumeel gaarka ah ee Liibiya. 100 maalmood ayaa la tilmaamay in dadkaasi la weysan yahay, waxaana baarlamaanka Talyaaniga uu rumaysan yahay inay gacanta ugu jiraan mid ka mid a kooxaha la dagaalamaya Liibiya. Ugu dambeynna, booliiska Faransiiska ayaa gacanta ku soo dhigay shan qof oo la sheegay inay wax ka ogaayeen dilkii arday Muslim ah uu kula dhaqaaqay macalinkii iskuulka Samuel Paty bishii Oktoobar ee tagtay. Dadka la xidhay oo kasoo jeeda Jejniya ayaa da-dooda u dhexaysa 18 ilaa 21 jir. Faransiiska ayaa bilaabay howlgal lagu beegsanayo dad uu sheegay inay yihiin kuwa naceebka ku baahinaya waddankaasi Faransiiska. Waanageyntaa warkii saakay aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka warkeenna. Nabadgelyo.